أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Aayaddaana soo degta laftirkeeda inta aanu maarata hadda ka gelayn. Marka aayaddaana waxay caddaynaysaa in dhibaatadeedu badan tahay, laakiin hadda taxriim kuma cadda. Aayaddaa markay soo degtay waxaa la yidhi dadkii waxaa weeye qaarna way iska cabeen, qaarna way ka tageen wey. Qaar way cabeen fasaribahaa qoomun, waxayna cabaayaan wa manaaficu linaasi, qaarna waa diideen oo waxay ka baqayaan fiihimaa ismun kabiirun, taas weeye. Ayadoo arrinta sidaas tahay, aayaddaana taxriim aysan ku caddayn, ayaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan ibnu Cawf, saxaabiga la yidhaha, dacaam ayuu sameeyey maalin martiqaad oga saxaabtiisa ayuu sameeyey. Dacaamku waa la cunay, khamradii baa la cabaa layidhi, salaadii maqribkaa soo gashaa layidhi. Markaasay imaam samaystay layidhi. Imaamku marka waxaa weeye faatixada bacdiyey wuxuu akriyey qul yaa ayuha alkaafiruun, asagoo laada ka wada kuwa ilaa khamradiyaa saaqday. Khamradiyaa markaasaa qabatay. Markaasuu wuxuu leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu maa tacbuduuna, laadiya dhamadooda riwaayaat suuradda uu ka dhameeyo. Waxaa yeele waxaa la sheega xataa ninkaas meelaha qaarkood Sayd Cali u ahaa inay yidhahdeen. Waxaa soo degta markaasi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna. Dadka mu'miniinta ahow, salaada u dhawaadane idinkoo sakhraansan ilaa iska ogaanaysiin waxa aad ku hadlaysiin. Marka waxaa markaas ay xaaraan noqotaa layidhi awqaadda salaada marka lagu jiro, laakiin waqti kale ma noqonaa layidhi. Ayadoo arrinta heerkaas joogta, waa heerkii saddexaad ayaa ninka la Citbaan ibnu Maalik wuxuu sameeyey dacaamuu sameeyey, jamaaca saxaabadiisa ka mid u sameeyey. Waxaa ka mid ahay Sacd ibn Abi Waqaasa ka mid ah ragga. Way cunaan baa layidhi, khamradii way cabeen. Markaasaa ay ku faanaa layidhi, maxaa yeele khamradu tafaakur iyo kufaan iyo wax fara badanay iska leedahay. Waxaa la isugu gablaaya gabayaashii jaahiliyadii wax la isugu jiray markii dagaalada ay jiri jireen. Sacdaa inshaabiyaa layidhi qasiidaha ku ammaanaya qurunkiisa ansaarta kaana uu ku cayaayo. Nin ayaa markaasi bakay baa layidhi madaxiisa. Arrintii anaas rasuulka calayhi salatu salaam gaartaa layidhi. Arrinta markay masaqadaas ku dhacday ayaa Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Ilaahayow khamradan waana dhitaye bayaan cad ilaahu naga sii. Markaasa Ilahi wuxuu soo dejiyey aayat maa'ida ilaa laga gaara faal antum muntahuuna laga gaara. Marka aayaddaas marka intaas ay gaartay, Sayidina Cumar wuxuu dhahay intahayna yaa rabbiyo waan ka joogsanay. Maalinta ay soo degaysay aayaddaas suuratulmaa'ida oo tegi doona haddii ilaah yidhaaho, maalin oo ciidahe weyn ay asxaabtu ahayd, muslimiintana ay ahaaday. Marka hadda waxa weeye khamrada waanu ka warrami doonaa iyo aayadda tan waxyaabaha kaloo ku tacalluqa diinta ka yeeshee casharkeena ayaa intaas ku eg. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالدوهم فإخوانكم الله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتفكرون.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaa Ilaahi subxaana watacaala nooga soo warramay casharkeenii aayadihii ugu dambeeyey raggii maaragtay saraayada ahay axkaamtii ku tacalluqaysay iyo annagoo soo gaarnay aayadda hadda aynu casharkeena ka bilaabayno oo waxa weeye khamradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax laga su'aalay iyo sidii maaragtay waqaayo fara badan ay khamrada u soo martay oo aynu ku dhex jirnay darsigeenna hore, isla markaasina aanu isku ogeyno inaanu dib ugu soo laabanayno. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala yasaluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ah can alkhamr, khamrigay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarkii kaa su'aalayaan, xukunkoodu muxuu yahay? Qul waxaa u jira hawdha Ilaahay fiihi maa labadaas khamrada iyo qamaarka ismun dembi ayaa ku sugan kabiirun oo weyn, dembi weynaa ku sugan. Waa limaa yaxsulu bisababihimaa, maxaa labadaas sababkooda waxaa ka xasilaya min almukhaasamati, dood ayaa ka xasilaysa, iyo walmusaasamati iscaayid weeye, iyo wa qowlulfasxi hadal xun ayaa ka xasilaya.
Maxaa yeele dhibaatada waxaasi ay keenayaan ayaa waxa weeye waxaa yar aanan ahayn. Horey marka waxaanu soo marnay annagoo ku dhex jirnay casharkeenna hore aayadda tan khamrada heerarka ay soo martay afarta aayoo ku soo degtay ayaanu maaragtay darsigeenna hore aanu ku soo qaadanay. Aayaddii ugu dambaysay oo suuratulmaa'ida markay soo degtay, Sayidina Cumar bin Khadaab waa kii uu dhahay markii Ilaahay uu dhahay fahal antum muntahuuna, intahayna ayaa rabbi u dhahay, rabbiga waanu ka joogsanay ayuu dhahay. Maalin ciida ayuu ahaaday muslimiinta u ahaaday. Marka haddaba waxaa weeye khamre maxaa la yidhaahdaa haddii aynu soo qaadano? Khamre waxaa weeye markii khamre la yidhaahdo waxaa la yidhaha khamre wax kastoo maae oo qoyan oo caqliga bedela amase caqliga lumiya. Biyaha cinabkaba yownan ahayaynan ahaanaalin, waana nijaas mabaaduu maacu yahay shaygaas. Xad ayaana maaragtay ka waajibaysa weeye, halkiisa qaliilka iyo kasiirkiisa weeye. Maalikiyada qaarkood xataa xaddiisa way ku xeel dheeraadeen oo waxay yidhahdeen qofka markaasi waxa weeye khamradaas caba, waxay yidhahdeen maalikiyada qaar ka mid ah waa in cirbad lagu mudaa jirkiisa oo laga dhuuqa hay yidhahdeen. Ee waxa weeye saas la cadaab adag lagu sameeyo dheheen. Alxaasil waxa weeye khamrada shayga laga sameeye maaul cinab laga sameeye, cinabka biyihiisa laga sameeyey nijaas weeye, qaliilkiisa iyo kasiirkiisa xaaraan weeye. Muskir ha ahaado amase yuusan ahaanin, waxa sakraamiyo amase yuusan sakraamin, mar haddiiba maaul cinab laga sameeyey, saasay culamada islaamku yidhahdeen. Qofka cabana waa la xadayaa, ijmaac ayaa lagu yahay taas, waa markii maaul cinab laga sameeyaa. Laakiin shayga laga sameeye maaul cinab waxaan ahaynin oo waxyaabaha kaloo maayacaadka ah oo waxa weeye masalada cadaadiska lagu sameeyey, ayaguna waa sidaas. Aimada saddexdaa saasay qabaan, imaamuna Shaafici, imaamu Axmed, imaamu Abu Xaniifa, waxaan dhihi lahay maaragtay imaamu Maliki aan dhihi lahay, xataa bacdu alxanafiya ayaa saas qaba. Haddii waxa weeye masalaba waxyaaba la qamiiriye weeye maaul cinab maan ahaynin oo ayaguna markaasi sida khamradoo kale wax sakraamiye noqday, ayagana waxa weeye haddana maayacaadka ka mid ah waxa weeye xad bay keenaan iyaguna. Qaar oo ka mid ah xanafiyada waxay yidhaahdeen shaygaasu xaaraan maahan ilaa qadar muskira inuu gaaraba wax sakraamiye maahe, laakiin sida raajixa saas weeye. Taas marka waxa weye waxyaabaha maayacaadka waaye. Shayga oo jaamidka ah oo qalalan oo markaasi caqliga bedelaaya sida xasiiska oo kale iyo afyoonka oo kale iyo waxyaabaha daatuurada iyo waxyaabaha iyo bunjiga iyo kale waa daahir horta sidiisaba. Maxaa yeele shaygaana waxa weeye waa shay qalalan weeye. Marka waxaa xaaraama qadar caqliga tejiya in laga qaato xaaraan weeye culammadu yidhaahdeen. Waxaa markaasi ku sugan tacziir ayaa ku sugan, waa la tacziiraha xaaraamna weeye markaasi qadar oo caqliga tejiya in laga qaato xaaraan weeye. Hase yeeshee waxaa jira xadiis oo nabigeena dhahay calayhi salaatu salaam, maa askara qaliilu yow dhahay kasiiru yaan dhihi lahay, wixiisa badan wixii wax sakhraaminaayo fa qaliiluhu xaraam. Wixii wax badan haddii laga qaato lagu sakhraamaayo wixiisa yarna xaaraamay noqonaya. Marka waxa weeye kan laftirkiisa waxa weeye xaaraan buu noqonayaa haddii masalan xadiiska daahirkiisa la fiiriyo. Laakiin culamo badan oo jamhuurta waxay yidhaahdeen haddii shayga waxaakaas waxaa loola jeedaa shayga maayacaadka ahaa loola jeedaa. Xadiiskaas waxaa la yidhi maayacaadka ayaa loola waxa qoyanaa loola jeedaa. Laakiin shaygu hadduu yahay shay jaamida waxaa xaaraama qadar oo markaasi muskira in laga qaato xaaraan weeye. Waxaana ka imaanaya markaasi tacsiir baa ka dhalanaysa saasay leeyihiin, ee markaasi waxa weeye xadu ka imaan mayso. Marka waxyaabo badan oo hadda adduunkan soo biriyaa jira oo hadda masalanba waxa weeye xasiiskan haddii la fiiriyo khamradaba waa ka daran yahay qaarkiis xaaladaha markaasi lagala kulmaayo iyo dhibaatada markaasi dadka uu ka samaynayo khamradii waaba ka daran yahay. Iska hadda markaasi amba waxa weeye shay haddaan maanta laga soo saaro ma jirto. Qof walba waxa weeye wixii calaa xasabi ra'yi ayuu samaynayaa, nidaamyo uun dawli oo laysaga dhaqo oo markaasi dad ilihii nidaam iska degsadeen ay wax u samaysteen xuduuda waa iska jirtaa. Laakiin haddaan nidaam oo markaasi loo raacayo oo sharciya oo culamada islaam ay ku ijmaaceen ma jiro. Laakiin shaygii markii sidii khamradu ka yaheeda wixii maayacaadka ahay, hadduu maaul cinab yahay iyo hadduu qeyrkiisa yahay, tafaasiishaas dheer ayuu iska leeyahay isagu. Waxaan kaloo kasoo harane culamada islaamka waxay yidhaahdeen wixii markaasi waxa weeye qadar oo maaragtay sakhaanimo qofka gaarsiinayo shaygan jaamidka ah xaaraan weeye, waxaana weeye tacsiiraa ka imaanaysa. Wixii kaleentoodna waxa weeye ma aysan xarimin. Xadiiskaas markii la fiiriyana waxa uu keenayaa wixiiba kasiirkiisuba uu sakhaanimo uu keenaayo. Waxaan dhihi lahaa wixii qaliilkii kasiirkiisa uu sakhaanimo keenayo sida weeye qaliilkiisuna uu xaaraan noqonayo. Maxaa yeele waxay noqonaysaa dariico oo loosii mara ayuu noqonaya.
Marka shayga sidiisaba hadeeba caqliga iyo maalka iyo wax walba uu doorinayo, dhibaatadaas uu keenaayo. Waxa weeye khamrada hadda marka la xarimaayey heerar badanay soo martay. Ilaahay subxaana watacaala ayaana shaarica oo Ilahay waa soo dhahay: walaa taquluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba. Marka shay Ilaahay subxaana watacaala rasuulkiisa aysan xarimin, cid waa xaaraan dhihi karta horta ma jirto, oo xaaraan lama cusbin karo. Waxaase loo baahan yahay wixii haddii meel markaasi ta'wiila loo helaayo in asaga laftirkiisa ijmaac loo sameeyo oo ijtihaad badan loo galo oo meel oo la cuskiyaa loo baahan yahay. Waxyaaba badan oo caalamka soo kordhay waa iska jirtaa oo macnaha dhibaatooyin badanaayo oo markaasi fasahaad fara badan uu ka dhalanaayo, sida baalkan cagaarka oo dadka ay cunayaan oo kaleentood. Waxa weeye fasahaad fara badan baa ka dhalanaya, laakiin wuxuu u baahan yahay in masalanba dadkii culamada islaamka oo dhan isagaga timaado oo cilmigii loo bandhigo, oo waxa weeye ijmaac iyo ifto wax laga soo saaro ayaa loo baahan yahay, oo markaasi waxyaaba badan laga daraaseeyo ayaa loo baahan yahay. Ilaa mar walba waxa weeye adduunka waxbaa imaanaya, wixii yimaadeen in la ciilaajiyaa loo baahan yahay. Marka wixii dhibaato keenaya waxa weeye dhibaatadoodaasay ku xumaa karayaan, dhibaatadaas ayay ku xumaa karayaan. Oo dhibaatadii hadday mujtamacii fasaadiga sida hadda khamrada waxa weeye afartaas jeerba dhibaato mar walba sii kordhaysaa la arkaayo. Dhibaatadii markay sii badatane, Sayidina Cumar bin Khadaab wuxuu dhahayay: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaana shaafiyan. Mar walba saasuu dhahay: ilah khamrada bayaan shaafiya ilaw naga sii, ilah bayaan shaafiya, mar walba saasuu dhahay. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay shaygii dhibaatada hadduu dhibaatadiisu badato in la reebo, laga haro. Marka Alla wuxuu dhahay subxaana watacaala aayaddan horeysaa u keena aayadda khamrada xarimaysa maaha. Wa waxaa jira hawdha Ilaahay fiihi maa labadaas ismun dembi ayaa ku sugan kabiirun oo weyn, wa manaaficu manaafic ayaa ugu sugan linaasi dadka. Manaaficda waxaa weye xagga ladada macaansiga iyo faraxa khamrada laga helaayo, isaabatulmaal weye bilaa kadin filmaysir. Maal ayaa markaasaa la asiibayaa dhib la'aan ayaa laga helayaa markaasi qamaarka. Maxaa yeele qofka waxa weeye asoo waxba haysano waxay laga dhigto adduunyo badan oo ku qaadan jiray. Carabta xataa waxay isaga qaadan jireen baa waagay qamaari jireen. Nin baa waxaa laga qaadan jiraa layidhi ahalkiisa iyo markaasi maalkiisa oo dhan baa laga qaadan jiray, iyo naagihiisa iyo xataa laga qaadan jiray iyo addoomankiisa kulli laga qaadan jiray. Dhibaatada markaasi uu iska lahay. Wa ismuhumaa dembigooda oo Ilaahay ka dhalanaya, mafaasida ka dhalanaysa ayaa akbaru weyn min nafcihimaa nafcigooda ka weyn. Aayaddan saa horuu sheegna markay soo degtay dadka qaarna way iska cabeen, qaarna way ka reebtoomeen ilaa markaasi taxriim oo sax looga helo. Maxaa yeele shaygii inay horta dhibaata muuqato waa la ogyahay, laakiin dhibaatada markay muuqato waxaa la rabaa in masalanba dhibaatadaas waxa weeye loo helo shay cad loo helaa loo baahan yahay. Haddana Ilahay wuxuu yidhi: wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinayaan, waxyaabaha ay bixinayaan xoolaha qadarkooda ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa jira hawdha Ilaahay: alcafwa anfiquu bixiya, alcafwa midka dheeraadka wixii xaajadiina ka baxsan bixiya weeye. Hana bixina waxaad u baahan tihiin oo ha layicina naftiina iyo awlaadiina ha layicina. Marka hadda waxa weeye aayaddan isla maaragtay aayaddii hore ayay lamid tahay oo ninkii la dhihi jiray Camar ibnu Jamuux ayay kusoo degtay, oo aayaddan iyo tii kale waa isla mid ah layidhi xagga nusuulka weeye, waa qaybtan dambe weeye oo Ilaahay uu leeyahay wayasaluunaka maadaa yunfiquuna. Maxaa yeele markaas waxa weeye ee shayga la bixinaayo ayay su'aalayeen, haddana waxa weeye qadarka weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay alcafwa, waxa weeye qaybdii camarka alcafwu la akriyo oo markaasi la rafciyaa bannaan. Waxay ka noqonaysaa qul waxaa u tidhaahdaa alcafwu, oo waxaad leedahay markaas soo qadaraysaa huwa oo mubtada oo lamiiraha soo qadaraysaa huwa kaas aad bixinaysaan alcafwu khabar ka dhig markaas midka dheeraadkaa weeye. Kadalika sidaas oo kale kamaa buyina lakum maa dukira yubayinu llahu alla waa caddaynaya lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynaya. Ilaahay subxaana watacaala aayada idin caddaynayaa lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaan ilahay fi dunyaa fii amri dunyaa adduunyada amarkeeda wal aakhirati aakhiro. Aayadaha Ilaahay markiina loo caddeeyo waxaana ka dalbayaa inaanu fikirno. Qofku hadduusan fikirin wax ma fahmaayo, fikir baa loo baahan yahay. Waxaa laga fikiraya markaasi amuuru dunya wa umuuru aakhira, markaasoo qofku wuxuu qaadanayaa wixii u maslaxad ugu jirto. Haddana Alla wuxuu yidhi wayasaluunaka waxay kaa su'aalaya asxaabtaadu canil yataama agoontay kaa su'aalaya. Agoonta iyo waxay kaa kulmaanoo dhibaatadaa sha'nigooda weeye. Maxaa yeele waxay leeyihiin haddii aan wax la cunno dembiyaan ka baqaynaa, haddaan maalkooda dheerayno maalkeena ka saarane oo gacan gooni uu samaynane waxa weeye dhibaato ayaa dan nagu tahay. Ayadan iyagana qaybtan waxaa weeye sabansuulkeeda ku ahayd ale markay soo degtay ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wa sayaslawna saxiira. Haddii Ilahay ilaahay suuratu nisaa uu tegi doonaaye korba weyn ayaa waxay ku dhacdaa layidhi waxaa weeye dadkii awliyaa aytaam ahay, carruurta markaasi agoonta dadkii madaxda ka ahay ayaa dhibaato weyn ku dhacdaa layidhi.
Markii awliyaada ay taa dhibaata ku dhacday, rasuulka calayhi salatu salaam ayay u sheegteen. Markaasi waxay rasuulka allow, haddii waxa weeye aan wax ku darsanane daruuro waxaa ah inaan markaasi maalkooda wax ka cunno, haddaan dheeraynane waxaa markaasi dhibaataan ooga imaanaysa, see wax la yeelaya? Markaasa ayadan soo degtay. Maxaa diinta xaraj ma aha, laakiin waxaa la rabaa waddadii Ilaahay uu baneeyay in la qaadaa la doonaya. Alla markaas wuxuu dhahay wayasaluunaka, waxay kaa su'aalayaan canil yataama, agoontay kaa su'aalayaan, agoonta ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay islaaxan u hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiya maalkooda wey. Maalka waa loo siyaadinayaa, waa la dhexgelayaa maalka, waxaa weeye meel la iska dhigi maayo, ganacsi iyo waxyaaba uu ku kordhaya maalka oo ku ziyaadaya loo samaynaya. Maxaa yeele agoon maalkeed markaad hayso waxaa loo baahan yahay inaad macnaha maalki u tanmiyeyso oo ra-sumaalki meel u yaalo, waxyaabo kaloo faa'iidaha oo markaasi ra-sumaalkana badinaysa, ayagana faa'iida u ahay cunaanne in meeshii looga soo saaro. Maxaa yeele xadiis nabiga kiisaa waxuu ahay maalka waxa weeye agoonta ha la siyaadiyo lianlaa ta'kulaha sadaqa, sitaan sadaqada u cunin, sekada u cunin. Maxaa yeele maalka agoon hadday leedahay seka waa laga bixinaya. Hadduu meel iska yaale ee markuu xawl kusoo wareego seka laga bixiyo, sekadii baa baabiinaysa. Waxaa la rabaa marka shay markaasi in loo siyaadiyo oo loo geliyo markaasi ganacsi loo geliyo, waxa ku badanaya loo geliyo, loo tanmeeyaa loo baahan yahay. Markaasuu da Ilahay qul waxaa u tidhahdaa islaaxan uu hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiyo amwaashooda ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaaliduu haddaa isku dheehataan oo waxa weeye nafaqadiina iyo tooda isku darsataan, fa ikhwaanukum walaalihiina weye, fahum ikhwaanukum waa walaalihiin o dha Ilahay xagga diintay walaalihiin ku yihiin. Shaniga akana waxaa ka mid a inuu walaalkiis wax ku darsado, oo dadku hadday walaala yihiin waxaa loo baahan yahay inay wax isku darsadaan. Markaasuu dhahay Alle wallaahu Alla yaclamu waa og yahay almufsida midka mufsidka ah oo fasahaadinaya amwaasha agoonta oo mukhaaladada ku fasahaadinaya, waxbuu ku darsanayaa, dan kalena waa wataa oo wuxuu rabaa xoolaha agoonta sidaas inuu ku cuno doonaya. Min almuslixi midka hagaajinaya Ilaahay ka og yahay. Macnaha hadda tahdiid waayo maxay Ilaahay subxaana watacaala muslixa iyo mufsidka Ilaah alla waa isugu mid. Qofkii muslixa oo xoolaha agoonta hagaajinaya iyo kii mufsid ah Ilahay waa simay, cilmiga Ilahay waa siman yahay. Walow shaa Allah alla hadduu doonaayo lacnatakum waa idin mashaqay lahaa ui Ilaahay. Allah hadduu doonaayo waa idinku celi lahay, markaasaa waxa weeye mukhaaladada ayaa laydinka xarimi lahay, laakiin Ilah baan doonin, Ilah baa idin naxariistay. Walow shaa Allahu alla hadduu doonayo Ilaahay lacnatakum waa idin mashaqay lahay. In Allaha allana casiizun alii qaalib weeye amarkiisa, xakiimun alii falsuugo alla wuxuu sancaynaayo oo waxaan Ilaahay uu jidaynaayo si markaasi xikmad ay ku dheehan tahay ayuu u samaynayaa, oo yadacu shaya calaa maxallihi, shay walba Ilaahay subxaana watacaala maxalkiisa ayuu ku dejinayaa. Walaa tankixuu ha guursanow dha Ilaahay almushrikaati naagaha mushrikaadka ha guursanow dha Ilaahay xataa yu'minna intay ka rumaynaayaan. Wala amatun addoonow dha Ilaahay addoontaasoo mu'minatun oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada, walow acjabatkum haba idin cajab gelisa naagtaas mushrikadaahu. Walaa tunkixuu ha u guurina almushrikiina nimanka mushrikiintaale naagaha mu'minaadka ah oo muslimiinta ha u guurina xataa yu'minuu intay ka rumaynaayaan nimankaa mushrikiintaahu. Wala cabdun addoonow dha Ilaahay addoonkaasoo mu'minun oo mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin mushrigow dha Ilaahay walow acjabakum haba idin cajab geliyo maalku iyo jamaalkuu leeyahay gaalkaasu. Ulaa'ika kuwaas ahlu shirkiga ahow dha Ilaahay yadcuuna waxay ugu yeerayaan dadka ila naari, naaray ugu yeerayaan. Wallahu allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa lisaanka rusushiisa ilaa jannati janno iyo maqfirati dembi dhaafid biidnihi idankiisa iraadadiisa. Wayubayinu alla waa caddaynayaa aayaatii aayadihiisa linaasi dadka ayuu caddaynayaa lacallahum inay dadku yatadakaruuna ay waansamaan ow dhah Ilaahay. Haddana meeshaan waxaa weeye waxaanu ka gelaynaa, waxaan meeshaan ka gelaynaa xukun oo maaragtay cusub, amase waxaa weeye maaragtay war cusub ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Sababnusuulka aayaddan saasaan ku hormarnay, nin saxaabada kamid a ayaa wuxuu jeclay baa naag uu jaahiliyada jeclay. Markii waxaa weeye uu islaamay ayay naagtii asaga Maka ku kulmeen nabiga calayhi salatu salaam markuu Madiina u hijrooday kabacdi. Naagtiyaa marka naftiisa ka qalatay waxyaabihii ciyaaro suuqnimada ay ku dhaqmi jireen. Markaasuu waxau dhahay aniga iyo waxaad iga dalbayso islaamkaana kala teeday oo islaam ayaan muslimaa noqda anugu. Markaasay waxay tiri walba may guursanaysaa? Markaasuu waxau dhahay nabigaan la shawraaya hau dhahay. Rasuulka marka uu sheega aayaddan soo degtay. Waase waxaa weeye waxaa la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weye, waa xukun caam ay noqonaysaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala walaa tankixu lmushrikiina, walaa tankixuu ha guursana mu'miniinow almushrikaati naagaha mushrikaadka xataa yu'mina intay ka rumaynayaan. Oo naagta haddaysa hadday kitaabiyad ahaynin, kitaabiyiinta waa ku tegi doonaa ayaga, waa ku tegi doonaa ayaga, waa bannaan yihiin. Laakiin sabab nusuulka aayadda sidoo ahay naag mushrikada waa caadiya oon ahlu kitaab ahaynay ahaaday. Walaa amatun addoonow dha Ilaahay addoontaasoo mu'minatun oo mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikati naag mushrikada weye oo xura weye. Sabab nusuulkaas saas ahay weye.
Amase waxa weeye nin oo maaragtay naag addooma guursaday, naagtaana ama shirkadaanuna ay dalbayso ayaa markaasa waxa weeye lagu ceebeeyey. Hase yeeshee aayaddan macnaheeda gadaalaan ka dhamaystiri doonaa. Casharkeen intaasuu keeyo. Allah subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.